Haddii aad wejiga caato ka tahay oo aad rabtid wejigaaga inaad naaxisid ciyow, haddaba isla ogow alaabta yarta weelka inoogu jirto waa nafaqa yaroo fudud oo wejiga cayilinayso, wejiga nafaqa siinayso, wejiga kush kush bucbuc ka dhigayso, sidoo kale wejiga cadeynayso, wejiga bilayso, wejiga taagayso. Xataa wejiga hadduu kaa qayirmay oo ay daawo kaa dishay oo aad rabtid wejigaaga inaad sidiisii hore aad kusoo celisid, haddaba ayadana isla ogow nafaqadan insha Allah. Waa nafaqo dhan walbo ka dheelatiran. Labada wejina waa loo isticmaali karaa, wejiga saliidda leh iyo wejiga qalalan labadaba waa la marsan karaa. Marka igala bogta videoga soo socdo waxyaabaha aynu ka hagaajsanayno iyo sidaan u sameysanayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Qurxinta, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada janaalkeena Najax Qurxinta uga barateen waxyaalaha dabiiciga oo la isku qurxiyo. Waa walaashiin hadeeni sida cashar kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Sida titleka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa video kusoo daawateen, wixii wara wixii hadala hadda qaybta ugu horeysa videoga ayaan kusoo koobay walaalahayga. Marka hadda hadalka iyo warka inu kuguma badinaye, nafaqadan dheelitiranka oo lagu dayactirayo wejiga caatada, lagu cayilinayo, lagu nafaqeynayo ayaan hadda maanta kasoo tuuranaynaa insha Allah. Marka igala bogto videoga soo socdo waxyaabaha aynu ka hagaajinayno iyo sidaan u sameysanayno. Waana ku mahadsantihiin mar walba sida quruxda badan ay ila socotiin. Bismillaah, nafaqadii fududeed ayaan hadda hagaajisanaynaa oo wejiga caatada ah cayilinaysay. Marka koowaad waxaad u baahan tahay waxa weelkeerka waxa inoogu jiro waxa waaye waa afakaadho aan soo shiiday waaye. Jab yaroo afakaadha oo aan soo shiiday ayaa weelka yarka inoogu jirto. Afakaadhada waxaan usoo diyaariyay oo usoo shiiday, qof kasta hadda waa shiidi karaa, ma shiiditaanka wax badan ma ahan. Marka sidaas awgeed ayaan usoo diyaariyey. Marka waxaad u baahan tahay jab afakaadha oo shiidan ayaad u baahan tahay. Afakaadhadana waa kaas ama sawirkeed halkaas ayaa inii soo dhigay. Sidoo kale waxaad kaloo u baahan tahay, shayga labaad aa u baahan tahay waxa waaye white oats ayaa u baahan tahay. Mushaarida qamadiga ka sameysan ayaa u baahan tahay. Ma ahan mushaarida isku dardarka, waa midda qamadiga ka sameysan waaye. Waan soo shiiday mushaaridii, qaando yar oo haaf oo mushaarida qamadiga shiidan ah ayaa waxaan ku darsanay afakaadhadeeni inoo shiidneed oo weelka inoogu jirto. Sidoo kale waxaan kaloo aan ku darayaa shayga saddexaad waxa waaye waa caano booro waaye. Waa caano booro powder ayaan ku daray oo qaando haaf ah. Caano boorihii iyo mushaaridii iyo afakaadhadii ayaan hadda isku qasayaa oo aan si fiican isku dhexgelinayaa. Wax kale alaabtan kuma darin, waa caano boorihii iyo mushaaridii iyo afakaadhadii oo keliya waaye. Alaabtii markii aan isku soo qasay maasha Allah oo aan soo dhexgeliyey, sidaas ayay hadda inoogu soo baxday. Sidoo kale waxaan kaloo ku darsanaynaa alaab kaloo fudud ayaan ku darsanaynaa. Sheyga afaraad oo aan ku darsanayno waxa waaye waa kaabsulka wejiga iyo jirka la marsado waaye oo fitamiinka ah. Marka kaabsulkan ayaan ku darsanaynaa, laba xabo kaabsula ayaan hadda ku darayaa. Hadduu wejigaaga uu saliid leeyahay kaabsulkan ma isticmaali kartid, laakiin hadduu wejigaaga qalalan yahay waad u baahan tahay kaabsulkan. Laba xabo ku darso insha Allah, wejiga wuu kuu qoynayaa wuuna kuu nafaqeynayaa. Laakiin hadduu wejigaaga saliid leeyahay ha ku darsanin, waayo wejigaaga isagaaba qoyan. Sidoo kale waxaad kaloo u baahan tahay dacar ayaad u baahan tahay. Dacarta midda diyaarsan, midda freshka, mid allaale midii aa heli kartid ayaad isticmaaleysaa insha Allah. Marka dacartan ayaan waxaan ku darsanaynaa alaabteeni weelka inoogu jirtay. Xoogaa yaroo dacar ah ayaan hadda aan ku darsanaynaa alaabteeni weelka inoogu jirtay. Dacartii markii alaabta aan kusoo daray, hadda alaabtii iyo dacartii ayaan isku qasaya oo si fiican isku dhexgelinaya. Dacartan wejiga aad iyo aad ugu fiicantahay, wejiga way qaboojisaa, wejiga way nuurisaa, quruxna way ka dhigtaa. Alaabtii hadda markii aan isku soo qasay oo aan si fiican isku soo dhexgeliyey maasha Allah, sidaas smuudka ayaa inoogu soo baxday. Nafaqadeena fududeed oo wejiga caatada ah lagu dayactiraayay sidaas ayay diyaar inoogu tahay. Haatan oo keliya waxay u baahan tahay in jag laysku siiyo oo la isticmaalo. Marka sidee u isticmaalaysaa? Waxaad sameynaysaa marka hore wejiga ayaad iska soo dhaqaysaa oo iska soo meeraysaa, kadib ayaad nafaqadaada wejiga marsanaysaa oo saaranaysaa. 15 daqiiqo, 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, intii aad jaanis aa heli kartid ayaad nafaqadan ku joogaysaa oo aad wejiga aad ku haynaysaa. Markii intaas aad ku joogtid kadibna waad iska dhaqaysaa oo waad iska meeraysaa. Nafaqadan isbuucii maalin dhaaf waad u marsan kartaa, maalin kastana waad marsan kartaa. Haddaa maalin kasta aad marsatid, qurux iyo dhalaal iyo iftiin ayaad ka qaadaysaa maasha Allah, iyo wejiga inuu kuu cayilo, kush kush bucbuc kuu noqdo, sidoo kalena uu wejiga kuu cadaado. Haddaa maalin dhaaf u marsatidna sidoo kale, hadda adiga ayay kugu xiran tahay hadbo sidaad wejigaaga u dayactiraysid.
Nafaqadan sidoo kale ma halaabayso, isma bedeleyso, isbuuc way kuu ooli kartaa. Weel yaroo isku daboola ayaad ku shubanaysaa, kadibna qaybta hoose fridge-ka ayaad dhiganaysaa, halkaas ayaad ka isticmaalaysaa. Ma isbedeleyso, ma halaabayso. Sidoo kale nafaqadan waxaa la rabaa inaad joogtaysid 2 isbuuc oo isku xigta oo keliya. Haddaa si toos ah u marsatid, hubaal inuu wejiga kuu cayilayo oo kush kush bucbuc kuu noqonayo, sidoo kalena wejiga uu kuu cadaanayo insha Allah. Wejiga keliya ma cayilinaysa, nafaqadan way cadaynaysaa wejiga, daalka, khayraada, wasaqda, madowga, mugdiga, waxoo dhan hadda way ka dejinaysaa. Wejigana way taagaysaa, way bilaysaa, nafaqay siinaysaa, wejiga way kobcinaysaa, wejigana baby face ayay ka dhigaysaa, maasha Allah. Hadda waa nafaqo dhan walbo ka dheelatiran insha Allah. Nafaqadan waxaa waaye ka hadal ma lahan, waayo waxaan ka hagaajisanay alaabo haddii la dhaho xagga wejiga ayaa lagu nafaqeynaya ama lagu kobcinaya number one ah. Alaabahaasna waxaa kamid ah afakaadhada ayaa kamid ah. Afakaadhada haddaa si caadi ah u cabtid, intaa cabitaan aa ka dhigatid, jirkaaga waa ka dareemaysaa. Haddaa jirka marsatidna hadda waad ka dareemaysaa wejiga, gacmaha, meel allaale meeshaa marsatid waad ka dareemaysaa oo way cayilinaysaa, nafaqay siinaysaa, kush kush bucbuc ayay ka dhigaysaa, maasha Allah. Afakaadhada sideedaba ayadaa afakaadhada nafaqa ah oo nafaqo socota ah, maasha Allah. Marka afakaadhada faa'iidadeeda halkan laguma soo koobi karo. Afakaadhada markii halkaas aan uga soo gudubno, sidoo kale alaabtan waxaa kaloo aan ka hagaajisanay waxaa kamid ah mushaarida qamadiga ah ayaa kamid ah, ama mushaarida qamadiga ka sameysan. Mushaarida qamadiga ka sameysan ayadana wejiga aad ay ugu fiican tahay, wejiga nafaqay siisaa, fitamiinay siisaa, wejiga way kobcisaa, way cadeysaa. Sidoo kale mushaarida wejiga liishay ka dhigtaa, way qurxisaa, maasha Allah. Haddaa ini dhaho alaabtan alaabahan ka hagaajisana ayaa hal hal usoo qaadanayna, hadda muuqaalka ayaa inagu dheeraanaya, adinkana ma jeclidin muuqaalka hadda inuu dheeraado. Marka muuqaalkeeni maanta intaas ayaan kusoo afmeeraya insha Allah. Waa inoo kulanti dambe oo xiise leh, anigoo inii sido video kale cusub. Walaalahayga, videogana sii share garay si ay walaalo badan uga faa'iideystaan. Channelka haddii aad ku cusubtaana soo dhawow, minanka minankaaga waa channelka, inoo subscribe garay, inoo like garay. Haddii aa hore noola joogtana waad ku mahadsan tahay mar walba sida quruxda badan ay noola joogtid. Waxaan kaloo idinka ilaaway markaan hadalka dhameeyay ama muuqaalka aan dhameeyay aan soo xasuustee, wejiga hadday daawo kaa dishay, inkastoo aan jeclahay muuqaalka qaybta ugu horeysa inaan kugu soo sheegay, wejiga hadday daawo kaa dishay oo daawo kaa bahdishay oo daawo kaa dhamaysay oo aad rabtid wejigaaga sidiisii hore inuu kuugu noqdo, insha Allah ayadana alaabtan isla ogow oo ha u dayma la-aanin. Wejiga sidiisii hore ayay kuugu celinaysaa, wejigana way kuu qurxinaysaa. Bahdilkaas iyo hadda daawada damageka kuu geysatay waxaasoo dhan way kaa bi'inaysaa, wejigana liisho qurux badan ayay kaaga dhigaysaa insha Allah.